Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Karbaashkii beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warbixin sirdoon ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa SMC. Roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Muqdisho, iyaguna ma arkayse macnihii khasaaro fara badan bay geysteen. Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye roob la'aanna uma roona, roobna uma roona, wax inoo roon ma naqaano. Dhulkii barakada ayaa ka tagtay, maxaa yeelay dembigeenna ayaa batay. Ilaahay inaan u toobad keenno, annaguna aan ma arkayse macnihii iscafinno, wax ka fiican waa la waayay. Waxaan rabaa marka dubbihii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Maraykanka waxaa weeye seefta ayuu galka kala baxay. Wuxuu ku yidhi go'aankii shirka golaha wadatashiga qaran ee Xamar lagu qabtay oo aad feermayseen damulqushaasho waa wax kama jiraan. Ha Jubbaland dhismeed ha lagu noqdo iyo doorasho qof iyo cod ah iyo sheekooyinkaas oo dhan waa sheekooyin isku soo dhammaaday. Maaweelo way soo afjarantay doorashada. Ma arkayse macnihii dadka mandate-ka aan haysanin sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate ha aadaano. Kuwa mandate-ka haystana waxaa weeye ma arkayse ha ka shaqeeyaano wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay saaxiib gogosha iskeen. Waxaa kaleetoo jira warkan hadda Maraykanka uu soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dumiyey daashka. War ka sii kulayl badan ayaa hadda maalmaha soo socda jidka kusoo jira, kaasoo beesha caalamka oo dhan iyagoo wada jira ay ku xoojinayaan hadalka Maraykanka uu ka soo saaray xukuumadda Villa Soomaaliya. Shirka macnihii golaha wadatashiga qaranka beenta ah wax kama jiraan Maraykanka uu ku tilmaamay ay ku xoojinayaan, kaasaana ka canaan kulul. Luuqad diblomaasiyadeed oo adag baa lagu qoray. Macnihii Lafta Gareen already waa loo sii sheegay, Qoorqoor waa loo sii sheegay, Guudlaawe waa loo sii sheegay, laakiin iyagu kuma wajahna. Dharbaaxada waxay kusii socotaa Xasan Sheekh Maxamuud bay kusii socotaa. Tii villada ahayd kala fiig iyo kala carar baa ka jira. Xalay way isdagaaleen Villa Soomaaliya, Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo Lafta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheerayd baa dhex martay. Akawnadii baa loo soo dhiganaya, lacagaha xayraad baa la saaraya, lacago ay shuraako ku ahaayeen magacyo aan kuu sheegi doono oo dadka lagu sabaayay. Haddii beesha caalamka macnihii xataa dhaqaalaha ay naga goosato waan u baxsanaynaa, loo joojin maayo, waa madax bannaan nahay la dhihi rabay. Wixii oo dhan godadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jaajuusay iyo Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa jaajuustay. Xataa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Qoorqoor baa ku jira, Guudlaawe baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira. Ilaan Lafta Gareen wuxuu la cararay uu la boodayba. Fiiri, muufadiyaa la isugu yimaaday, wax kale iskaba dhaaf. Haddiiba muufadii iyo dhaqaaqii wixii lagu dhaqaaqi lahaa, socodkana xanibaadaa la idin saarayaa. Hebel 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 hebel, ma arkaysa macnihii shilimaadkii meelaha la ururiyey iyo xaqulqalinkii shidaalka Turkiya la siina la yidhina, kiina ma arkaysa shilimaadkii yaraa black listia magacyadiina la gelinaa la yidhi, akawnadana waa la xirayaa. Lafta Gareen wuu fiigay, wax walba sheeg, car soo celi adiga, finita la musica. Marka horta nimanka sidaasaa loo baksaday, ma arkaysa macnihi balaayaa kusoo wareegatay, ma wadnaha macnihii halkan u yimaaday, cabsi baa soo gashay, kala fiig baa ku dhacay. Marka warbixin sirdoon ayaan doonaya inaan ku siiyo. Warbixintan waa warbixin fadhida. Waxaan rabaa jaamacadda SMC ayaa ma arkaysa iska leh inaan kula wadaago xaaladda meesha ay taagan tahay. Xalay maana habeen hore Sheekh Shariif iyo Maraykanka kulmay, haddaa ogta haddii kale waay. Xalay maana habeen hore shir dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo atooraha lugeeya, ma arkayse, macnihii ayaanu rabnaa inaan idinkaga dhacno wixii dhex maray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo soo bandhigay inuu soo afjaro riyada iyo qarowga kooxda dhowaan qaarkood laga soo saari rabo liis cunaqabatayn ah oo dhanka dhaqaalaha iyo socodka ah. Safiirka Maraykanka ayaa ka codsaday heshiiska maamulada mandate-ka ka dhammaaday ee oo ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hortago heshiiskaasi ee dhanka koonfurta ah. Shariif ayaa loo fasaxay dhisidda maamulka Hiiraan. Sidoo kale waxaa loo madax banneeyey dhammaan maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug inuu si dhow ula socdo, xisbigiisana saameyn ay ku yeeshaan, si looga hortago riwaayadda wakhti lumiska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wadwado. Hadal dheer kadib waxaa laysku raacay Shariif in uu qabto shir jaraa'id oo uu uga hadlayo fashilkii Xasan Sheekh Maxamuud dhanka amniga iyo siyaasadda, si ay Maraykanka dhankooda bayaan u soo saaraan. Waxaana si toos ah loogu sheegay qofka koowaad ee go'aanka u dambeeya leh ee qalinka ku jiiday madasha inuu yahay si dhow iyo si fogba ay ula shaqeeyaan UK oo Ingiriiska ah, Norway oo Norway ah iyo USA Maraykanka ah. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankaasi habeen hore markuu la qaatay safiirka Maraykanka oo intaasi ay dhex martay, shalay warqad ma soo saareen? Isagana ma hadlay? Isaga markuu hadlay kadib, macnihii oo uu Xasan amni iyo siyaasad inuu ku fashilmay uu sheegay kadib, ma arkayse Maraykanka warqadda daashka kusoo dumisay Xasan Sheekh Maxamuud ma soo saaray Maraykanku mise sooma saarin? Taasoo ilaa xadda Villa Soomaaliya ay ka soo waaqsan la'dahay, ayna ka hadli la'dahay. Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu aqbalay. Maalintii shalay ahaydna Hiiraan ayuu si toosa ula wareegay. Ogaada haddaba, gobolka Hiiraan Sheekh Shariif baa la wareegay. Ninka guddoomiyihii hore ee Hebel Afrax la leeyahay waa garabkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii maxaakiimta iyo weliba dowladdii kumeel gaarka 550-ka xildhibaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu aqbilay, shalayna wuxuu la wareegay gobolka Hiiraan, si toos ayuu la wareegay. Waxaana dhowaan bayaan soo saari raba wakiilada beesha caalamka oo xoojinaya dadaalada hadda ka bilowday Beledweyne. Beledweyne marka hawsha ka socotaa wax iska socda ma ahan, waa wax ma arkaysa macnihii la isla ogyahay oo beesha caalamka dhinac ay ka tahay. Marka guddoomiyihii hore markuu qabtay shirka jaraa'id, kalsoonida ayaad ka dareemaysa, laakiin waxay doonayaan Sanbaloolshe inay meesha hadda u diraan si uu uga hortago, laakiin waxba kama qaban karaan ra'yiga aan qabo. Dhanka kale, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala booday maanta Villa Soomaaliya sababo la xidhiira isbeddelka lagu sameeyey qaab dhismeedkii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen dalabkiisa ah. Taasna waxay daaqadda ka saartay Xasan Macalin iyo Abshir Bukhaari, wayna ka caroodeen maadaama loo sheegay macnihii ilaa aan xal ka helayo inaadan igala hadli karin wax saami ah oo wax wada qaybsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Lafta Gareen wuu daba joogaa oo ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay Xasan Lafta Gareen wax kasta uu rabaan siinayaa. Marka waxaa ka carooday Xasan Macalin oo Zabdi Murursado ah iyo Abshir Bukhaari oo Abokor Dashame Saleebaan ah, kuwaasoo Xasan uu u sheegay: saaxiibayaal, xanaaqa ama xanaaqina, ilaa iyo hawshan aan isku toosiyo saami qaybsi igalama hadli kartaan. Baasha way qasan tahay. Lafta Gareen waa inaan u sameeya wax kasta uu doonayo oo hadhow markaan soo xerogeliyo aan ku boodo ayaa wax wada qaybsi aan ka wada hadli karnaa weeye macnuhu. Laakiin Lafta Gareenka ma imaanaya? Xalay ilaa iyo shalay brobaganda waxay soo gashadeen in Lafta Gareen macnihii uu soo noqonayo, saami qaybsigu ogolaanayo. Lafta Gareen ma soo noqonayo, amar Ilaahay waa gaar. Waxa keliya ay samaynayaan waxaa weeye